Khudbada waxaan kaga jawaabaynaa hal su'aal ah oon iswada weydiinayno, ay tahay in la isweydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay: seed ku garan ama ku garan kartaa waxa Ilaahay agtiisa ku yaalla iyo booskaad Ilaahay ka joogto? Dabcan su-aashaasi jawaabteedu markaaba waxaa kuu soo degdegaya inay tahay arrintaasi cidima oga. Yani wax Ilaahay agtiisa aan ka mudanayo iyo waxaan ka ahay iyo meeshaan ka joogo waa arrin qarsoon oo Ilaahay uun ogsoon yahay. Goortaan geeriyoodano Ilaahay u tago oon la kulmo mooye ma garan karo. Waana jawaab sax. Laakiin shay walba daliil buu leeyahay, shay walba wax lagu gartuu leeyahay. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay, ruuxii doonaya inuu ogaado waxa Ilaahay agtiisa u yaalla ha fiiriyo waxa Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Adiga agtaada Ilaahay muxuu ku leeyahay? Rabbigaa muxuu ku leeyahay? Waxa agtaada yaallee Alla leeyahay qiyaastaa lafteedaa adigana Ilaahay agtiisa kuu taalla. Si kale haddii loo dhaho, Allah tabaaraka wa tacaala iyo weynayntiisa iyo jacaylkiisa iyo xishoodkiisa iyo amarkiisa qaadashadiisa iyo sharciga ilaalintiisa iyo waxaad jeceshahay inaad ka tagto wuxuu jecel yahay doorato iyo doonitaankaaga intaad ka tagto tiisa inaad raacdo, xaggeed ka joogtaa? Xaggay kuu joogtaa? Halka ay kuu joogto Ilaahay weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo jacaylkiisa iyo xishoodkiisa iyo sharcigiisa ilaalintiisa, meesha ay kaa joogto baa adiguna Ilahay agtiisa ka joogtaa. Hadday kugu fududahay ood gelabgelab tahay oo Allah tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisu uusan kula weynayn, wax weyn Ilahay agtiisa kuuma yaallo. Kolba qadarka adiga Ilaahay agtiisa agtaada uu ku leeyahay, isla qadarkaasaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Allana tabaaraka wa tacaala fadli iyo siyaaduu leeyahay. Nabigeenu macnahaasuu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Macnaheeduna waxa weeyaan kolba qadarka adiga aad bixiso ayaad leedahay. Weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa waxbuu kuugu darayaa, intii keliya kuma siinayo. Laakiin adiga kolba sidaad wax u qadimto waayo. Maxaad Ilaahay u geysatay? Maxaad bixisay? Naftaadoo qaaliya, xoolahaagoo qaaliya, wakhtigaagoo qaaliya, maskaxdaadoo qaaliya, qalinkaagoo qaaliya, wax qaaliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma siisay si aad wax qaaliya u hesho? Allah tabaaraka wa tacala waa ka Qur-aanka kariimka inoo sheegaya, jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa badeeco qaali ah, waxa Ilaahay agtiisa yaallo qaaliya waayo. Wax qaaliyana waxaa lagu gataa waxa qaaliya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, maxay ku beddesheen? Bianna lahum aljanna. Naftu waa qaali, xooluhuna waa qaali, laakiin wax ka qaalisan bay ku iibsanayaan oo Ilaahay jannadiisa ah. Nabigu waa ka dhahaya sal alla alay wasalam: alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Ilaahay waa qaali, rakhiis ma aha. Badeecada Ilaahayna waa jannada. Jannada haddaad gadanayso wax qaaliya la imow. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaystuu iga helayaa, markuu i xusana waan la joogaa. Hadduu keligii i xuso, keligay onaan xusayaa. Hadduu dad iyo jamaaco dhexdooda igu xusana, kuwo ka khayr badan baan dhexdooda ku xusayaa. Hadduu ii soo dhowaado oo uu taaka ii soo dhowaado, aniguna dhudhun baan u soo dhowaanayaa. Hadduu dhudhun ii soo dhowaado, baac baan u soo dhowaanayaa. Hadduu ii yimaado isaga oo tartiib u socda, anoo degdegayaan u imaanayaa. Kolba waxaad gudbisato ayaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Maxaad gudbisatay oo Ilaahay agtiisa ku yaalla? Marka see qiimo intee laag baa Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisu kugu leeyahay? Mar badan waxaa laynagu xidhaa waxaad jeceshahay oo naftaadu doonayso oo kula weyn alla sii, si wax weyn agtiisa aad uga hesho. Lan tanaalu lbira Xataa tunfiquu mima tuxibuun, xoolo aad jeceshahay ilaa aad bixiso naftaadu rabto, Ilahay agtiisa wanaag ka gaadhi mayso. Waad jeceshahay, naftaadaad rabto,